Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha adduunyada ugu magaca weyn leh. Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa magaalada, xildhibaanada golaha wasiirada, dhammaan dadka ehli sharafka ah ee reer Maroodijeex ee maanta halkan ka muujinaya midnimadooda, wanaaggooda, kalgacalkooda iyo farxaddoodaba. Waxaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin mudan oo qaranka Somaliland qiimo doora ugu fadhida. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, waa soo samirteen, waa dulqaadateen, waynu adkaysannay. 34 sannadood ayaynu adkaysanaynay. Maanta Somaliland dhallinyarada inaga soo hor jeedaa 75% waddankan markii la xoreeyey ama may dhalan ama markaasi barbaarayeen. 34-kaa sannadood Somaliland cadaadis badan bay la kulantay, xasad badan bay la kulantay, laakiinse waxaynu kaga gudubnay adkaysi iyo dulqaad iyo innagoo isdhiibi weynay, ogaanay in dhiig badan ugu soo daatay. Maanta waxaynu ugu mahadnaqaynaa Allahaynu abuurtay. Waxaynu leenahay Ilaahay baynu maanta inaynu u mahadnaqno ayaynu xaq laynoogu leeyay, oo salaatu shukur tukanno oo duco badan akrino. Haddii aan dhaafo, waxa mudan inaynu aad iyo aad iyana u ogaanno oo ku ixtiraamno oo ugu ducayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhameeyey kii uu qaaday markii xukunka uu qabtay, uli sanadka ugu horreeya waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan ictiraafkii keeno. Tii baa Ilaahay u dhameeyey. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, waana ducaysan tahay, Allah ha ku barakeeyo. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa madaxdii soo naxariisto, kuwa noola waxaynu leenahay Allah idin karaameeyo, meel wacan bay nin weliba soo gaadhsiiyey. Fariintan diraya waxa weeye, reer Somalilandow, halkaa waxaynu ku soo gaadhnay midnimo iyo walaalnimo. Maanta maalinaynu uga baahi badannahay inaynu midowno ma jirto. Waxaynu ku soo gaadhnay maanta inagu aqoonsatay waxa weeye inaynu nahay dad qarannimadani ka dhab tahay oo u adkaystay. Waxaa laynagu mudaystay iyadoo dhaqaalo aan layna siinin, iyadoo adduunyadu waxtar badan aanna siinin, dad isnidaamiyey, doorashooyin qabsaday, ugu tahay amnigooda inay ilaashiyaan. Waxaan idinkula talinayaa oo idinkula dardaarmaya in ciidamada amnigu guri kasta ma geli karaan, albaab kasta isma taagi karaan. Giddigan wada bilays baynu nahay, waxaynu nahay dad gobonnimadooda ilaashanaya. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa dowladda ugu horraysay ee ina ictiraaftay, waa Israa'iil. Waxay ka mid tahay dowladaha adduunyada ugu magaca weyn leh. Waxaanu leenahay waa mahadsantiin. Cid allaale ciddii kale ee cilaaqaad wanaagsan aynu la yeelanayna diyaar baynu nahay. Somaliland aqoonsigeedu cid ay cadaawad u haysaa ma jirto. Jiiraankeenna walaalnimo, ixtiraam iyo wada shaqo baynu ku wada noolahay, waana ku dhowraynaa, waana ku ixtiraamaynaa. Ciddii iyaduyna colaadinaysa, colaadda iyada waxay ku faa'idaysaa ku faa'iido. Innagu adduunyada waxaynu kaga qayb galaynaa dad shacbi oo sogol oo wanaagsan oo midnimo iyo adduunyada inay wax ku soo kordhiyaan la doonayo. Waxaan ku adkaynayaa mar labaad inay ilaalisaan midnimadeenna oo idinu midowno sidaa quruxda badan lagu soo baxdeen. Waxa kuloo laynaga doonayaa ictiraafku cadow xasad buu yeeshaa, dhibaatooyin buu yeeshaa. Qaaraan nagu faraxsanan maana doono, qaar nagu faraxsanna waynu helaynaa. Adduunyadu waxay u samaysan tahay waa iskaashaanbuursi, qaar kaa raalliya iyo qaaraan kaa raalli ahayn. Waxaynu ilaalinaynaa nabadgelyadeenna, waynu labalaabaynaa ciidamada amniga oo mudan inaynu ixtiraamno, gacan badan baynu siinaynaa. Waxaanu leenahay iyagana aynu u mahadnaqno, aynu si akhlaaqaad u dhaqanno, marka waxay noo sheegaan aan ka dambayno, waa loo foojignaado.